Jaangooyo Xasan Sheekhna ma jaangooyo. Anu waa tan qabo aniga weeye, waana sida caqliga ay muhiim tahay baan u malaynaya aniga.
Waa Imaaraad, Turki, Iiraan, China.
Marka horta waxyaa may Iiraan hadda power badan kuma laha regionkeena, laakiin Imaaraadka power badan buu ku leeyahay. Isagana cid kale wuxuu yahay maxaa la dhahaa gacanta.
Iyo Qatar iyo Turki iyo
Qatar ye iyo Turki. Hadda Turkiga anaga heshiis buu maalin tole Xasan Sheekh wuxuu lahaa badaheenu difaacayaa, heshiiska nalala galo. Heshiiskaasna wuxuuba ku maxaan malaya 72 hours baaba lagu baasgareeyey. Wixii la baasgareeyeyna nobody knows, cid garan karta maba jirtaba.
Khayraadka inuu daldasho iyo waxaas laga yaaba.
Adiga Daawuda nima noo sheegi kartid inuu bad difaacaya in kale. Sida iyaga wasaaradooda ay sheegtayna wax difaaca badda kuma jirin, laakiin khayraad baa ku jiray say noo sheegeen. Marka
Tuunada laga yaabaa inuu u ciil qabo.
Only tuunada ha, laakiin hadduu baddeena difaacaya dee baarlamanka waaba dee waxaan waxa ummadda ku faani lahaydba cidda aaminsan bay ahaan lahaydba, laakiin
Marka ada total haddii hadalkiina waxa ka fahamnay ma yaalo ictiraaf. Isn't it?
Ah, maxaa tiri?
Ma dhici maayo ictiraaf. That's the main things.
Gobollada waqooyi Juun waxaa cawo iyo nasiib ah.
Ma saas ma ku odhanayno.
Basically gariiqaan isagu wuxuu ku taxliilinayaa
Gobollada waqooyi.
Oh, Firdhiya hadlaya.
In dekeda Jabuuti laga wareego oo Dekeda Berbera loo wareego. Ethiopia waxay ku tiirsanayd dekeda Jabuuti, soo ma? Tiirsanaantii dekeda Jabuuti inay ka wareegto Berbera u wareegto baa waxaan oo dhan loo sameynaya. Waa masraxiyad.
Welcome Garad Boday. Ha.
Ahay.
May mid kale waxaaba
Firdhi ma dhegeysanaa?
Asalaamu calaykum sayr, waa ku
jirta.
Calaykum salaam Garad Boday, soo dhawaana.
salaaminaya iyo dhammaan
Soo saa maaha
Firdhi ma daawanaa?
Inuu loo wareego Berbera, dowlado gobolka ana ay riixayaan bariga dhexe.
Two minutes waaye.
In maadeer waan salaamay, wax mid yar isku darsado hoos cabaar idinka dhegeysa xogaa yar idinka dhegeysanay ya miga hor Insha Allah.
Ku bood. Garad Boday ku bood.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Runtii waa wax badan waan ku raacsanahay, laakiin waxaan daree saan aaminsanahay xoogaa waxaa jirta equationo kale maaragtay oo regionka ah. Welibana ani waxaa saari lahaa wixii ka dhacaya maaragtay arrintaa dhan, sheekada badda iyo wax kasta, 80% waa banaanka oo maaragtay muxuu ahaa, welibana waxay ka imaanaysay dalalka Khaliijka. Waxaa jirtay around 2017 waxaa adi muddo sheeko soo socotaa jirtay ah Red Sea baa dowlado badan baa weliba kuwa maaragtay qaybta dambe soo xiga dhanka xiga. Marka Red Seaga dowladaha way kala safteen, waxay u kala safteen qaybta maaragtay waxay u kala bixiyeen sharqi iyo qibli, waxay u kala bixiyeen dhankan dadka xiga Sacuudiya iyo Yemen iyo qaybtan maaragtay Suudaan iyo Masar oo isku dhinac ah iyo maaragtay oo Eritreana soo taraxdo iyo marka sheekada sababta u kala safteen waxaa weeye muxuu ahaa Suez Canalka Masaraas ka dhuuqda. Marka dhowr jeer ay shireen, waxay damceen maaragtay inay samaystaan sida maaragtay weliba Khaliijka laga soo riixay, Khaliijka aaminsan fikradan maaragtay ka dhaadhacsan tahay qaabka Maraykanku u shaqeeyo, coalition in wax lagu saleeyo wax kasta oo loo fadhiista maaragtay as a group. Marka waxay sameeyeen sida Gulf Khaliijka kale maaragtay ururkooda waxay damceen urur inay sameeyaan sidaas mid lamida oo gacanka maaragtay Red Sea u bixiyaan. Dhowr jeer baa la shiray, shirar baa ka dhacay. Marka Masar meel walba dhowr Suudaan adiga Sacuudiya dhowr jeer ay kulmeen iyagoo meel dhex wax u marayna la kala booday. Marka horta mid muddo way iska jiitamaysa oo sir ma aheenba, awoodda Masara aad u dhibsanayn, waxay rabeen awoodda Masarna qayb ka soo dhimaan. Laakiin sidii saa loo joogay baa banooni meesha waxa ku soo tuuray muxuu ahaa iyadoo weliba maaragtay khilaafka waxay ahayd kabacdi markuu dhaartay intuu tegey Abiy intuu tegey maaragtay Masar uu iska dhigay inuu wax maaragtay ogol yahay in lagala hadlo arrinta biyaha oo Trumpna weli madaxweyne yahay baa Sacuudiya waxay soo tuurtay bomba ah oo aadaa loo qaadqaaday maaragtay media Masar aad looga hadlahay iyo maaragtay muxuu ahaa iyo Aljazeera. Marka waxay soo dhigeen, waxay dhaheen ha lagu soo daro Ethiopia Red Sea Nationska. Marka xilligaas xataa lama hadlahayn arrinta badda.
Xitaa hadda maalin dhaweyd mar buu yidhi, ma ogeyd Garaad Boodayo markuu yidhi jaamacadda Carabtaan ku biirayna Abiy?
Waa run, asaa tan asaa gada asaas kaga darsay tan. Taa waa maqlana, taana waa maqlan, laakiin waxba sheekada moogta waxbaa jira moogta marka.
Soo ma taqaanid waxaan ay dhahaan Semitiga waddan Semitigaan nahay buu yidhi, marka waa inaan ku biirnaa.
Ha, new eventually nimanka saas horta visionkooda way ku jirtaa. Marka welibana waxaa jirtay Isla markii nimankii horta banooniga way la carareen, nimankii maaragtay Ethiopiaanka waxayba bilaabeen maaragtay hadda dhowr sano, shantii sano shan yaa dhihin adi dhowrkii sano ugu dambeysay shirar waxay ku qabtaan every year annually, professorada u yeertaan jaamacad mid ka mid ah, waxay u yeeraan adiga nadwo, waxay qabtaan way ka hadlayaan Red Sea, waxay dhahaan forum, wax saas kale u bixiyeen. Marka basically waxay u hadlayaan sida inay dad yihiin maaragtay. Marka waxay ka hadlaan arrimaha Red Sea ka hadlaan, professore u yeeraan, way cazumaan adi marka think tankska maaragtay Khaliijka weliba baa bay u yeeranayaan. Marka way la hadalsi marka adiga isdhexgal bay wadaan. Marka sheekada maxaa ku keenay? Fikrad horaa meesha taalay oo ah maaragtay welibana gadaal marka xilliga sheekadan aad u duuleysana waxay ahayd xilliga maaragtay hadda way kala kacsan yihiin xoogaa, way isku boodsan yihiin, laakiin aad waxaa heshiis ahaa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka Imaaraadka marka hoosta waxaan ka waday isla markii hadalka horta shirkii waa in muddo ah xataa joornaalada kusoo qoreenoo dib dambe shirar ma dhicin, oo arrintaas markii lasoo dhigay layidhi Ethiopia ha lagu soo daro, iyadoo maaragtay Ethiopia laga shakisan yahay, Masar way ka carootay, dib dambena shirarka ma imaan. Hadda ayaama dhawataa dib loo bilaabanay wada hadal, laakiin in muddo ah shir ma dhicin oo qima ah ma dhicin oo way kala kaceen. Sheekadii sida iyadoo meesha soo joogto, Sacuudi oo u dudaysa Masar oo dhahaysa maaragtay khayraadka iyo waxaan weliba Salmaankana waday arrinta. Sheekadan fikir baa marka meesha yaalo ah muxuu ahaa haddii oo intuusan maaragtay Muuse Bixi tegin meesha la yidhahdo Addis Ababa oo ah u dhigan. Arrin kalena way jirtaa, intaan taas tegina arrin kalena way jirtaa Western Sahara ka dhacday. Muxuu ahaa labada qodob marka mataaneynayna Ha Western Sahara la yiri waa la ictiraafay oo Maraykanka ogolaaday, iyadoo dee dhulkii la ogyahay maaragtay Morocco in dhulka qabsatay arrintii maaragtay wax badan maaragtay muxuu ahaa si gardara ah maaragtay dhul dhan la iska qabsaday kabac.
Lagu wareeji.
Sida sababta keliya the international community u ictiraafayaan waa in dowladda Israa'iil maaragtay Morocco ictiraafto. Yani waxaa lagu shardiyey dowladdan ha ictiraafto, wixii gardarada ay samaysay annaga waa u ogolaanayna. Marka sheekada maxaa ku keenay? Fikrad waxaa la istusay nimanka Imaaraadka weliba istuseen muxuu ahaa haddii lacala dee annagan xoogaa nimankan xoogaa kibir waa ku jiraa, waxay istuseen Somalilantan haddii ay ictiraafayso Israa'iil, annagana maaragtay meeshan Ethiopiana maaragtay bad access fiican ka heli karto. Muxuu ahaa aan ku jiq kaga siin karno maaragtay muxuu ahaa Masar awooddeeda too much ah maaragtay Jaamacadda Dul Carabiya waa win win scenario sheekada. Laakiin maxay iska bedeshay? Niyahow Xasan Sheekh Maxmuud ha waalnaado, si kasta ha ka ahaato, marmar wuu wax saxaa. Filinkaas anigu aaminsanahay inuu shaqeyn lahaa. Ani dadka waxaa aaminsanaa muxuu ahaa bahashan maaragtay maadaama dowlado waaweyn ku jiraan, weliba dee Imaaraadka push garaynayso, Imaaraadka daahiisa weligeedna dowlado kalea ka dambeeya, muxuu ahaa in Maraykanka meeshan wax ka og yahay uu rabo maaragtay inuu wax socodsiiyo. Laakiin Khaliijkii oo dhan hadda way muuqataayo way carareeno the minute uu ninkan Turkey sheekada soo galeen, welibana dealkan dee maaragtay dee dowladaha super powerka la siiyaa maaragtay 10 years badda maaragtay iyo qodobadii maaragtay ilaa hadda cid taqaana ma jirto, laakiin heshiis noocan oo kale ah dowladaha super powerka la siiyaa. Marka Turkey oo waxaasoo kale la siiyey way ku matidi doontaa, waa tabtii u ilaalisay Qatar. Adiga waa nightmare scenario for Imaaraadka maaragtay. Turkey waxay u joogtaa Qatar u faridaa, dowladda ku ciyaari karta ma aha. Muxuu haddii maaragtay sheekadan sii xumaato Yemen baa qiilqiil gali karta. Badda Soomaaliya oo Turki kuu soo fadhiistay wax badso waxbay kaa dartaa moogta. Sheekadin haddana waa sheekadayna waa aragtaa inay dantay xagga weliba miidiyaha ka dantay, meel walba ka dantay. Muxuu ahaa dadkii waday xataa ay dhigeen. Muxuu ahaa anaga Maraykanaa joognaayo niman dhowr maaragtay laska garan karo maaragtay lobbyist baa iska jiri jira, Twitter iska dhex ordi jiray. Sheekada xataa way ka aamuseen, ayaamihii hore wadwadeen. Marka sheekada inay lagu kala yaacay oo Imaaraadka maaragtay boodeen waxaa ku garanaysaa markii Turkiya maaragtay dealkan oo kale la siixday. Hadda waxaaba maqlayaba koley waa ka warhaysaan qofaa ka dhawaajinaya in hadda maaragtay dee in Turkiya wada hadal wado maaragtay oo la rabo maaragtay oo dhexdhexaadin wado. Marka Ethiopia waa weak, aad ay weak u tahay, awoodna uma laha without maaragtay
Ethiopia disintegrationka Ethiopia
Ha.
Ma Soo waxaan laga fursanayn maaha.
Ku soco.
Khasab dhacaya in Etoobiya kala daadato.
Horta iyadaaba sii kala socota, iyadaa sii kala socota, iyadaa weak ah. Muxuu ahaa, laakiin niyahow, adduunka waa la isgeliya, adduunka laskuma naxo. Saddam Xuseen asoo weak ah oo dagaal Iran intaasoo sano ka dagaalamayay oo tacbaan ah baa safiirad Maraykan ay dhegta ugu sheegtay, waxay tiri gal bay tiri Kuwait. Wuu galay, maalintuu galayna dhanka kale kasoo safteen, way karbaasheen. Adduunka laskuma naxo, chance waa la isgeliyaa, bad maaragtay dhibaato waa la isgeliyaa. Ethiopia iyadoo weak ah way awoodaa inay ciidan soo duldhoobto, soo gasho, maaragtay soo gasho qayb ka mid ah dhulkeena, dhex fadhiisto.
Oodna halkaa ku baaba'do.
Ha, kabacdina ku baaba'do. Adduunkana laskuma naxaya, laakiin awooddii baabi'in lahaydaa meesha joogta. That's my point. Marka as long as Somalia, Turkiya waa isla socdaan, filinkan meelu aadaya ma laha.